Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclaystay galabta inaan ka yar hadlo, maadaamaanu bari muddo dheer ku maqnayn, ardaydii abaarahana aanu isa soo aragnay, ardaydii kalena jaaniska u helin inaanu is aragno, inaan kala hadlo runtii warbaahinta. Waxaan jeclay inaan ka hadlo wax kale maahae waxyaalihii aanu xaggaa ku soo aragnay. Ardaydu waa isku wada qadiyad. Waxyaalihii cabashada ugu badnaa waxaa ka mid ah in waxaa jira buug tii aynu daabacnay ee syllabuska manhajka ee Heema inoo daabacday, waxay ahayn versiono kala duwan iyo editiono kala duwan. Marka waxaa jira in masale laba version oo isku mid ah oo mar soo wada baxay ayaa waxaa ku jiray waxoogaa difference oo laga yaabo in midna aad loo yar faahfaahiyey, kii dambena lasoo yar gaabiyey oo kale. Ardaydii markaa waxay ku jahawareereen, su-aalo badan naga weydiinayeen: buugta Heeme ee mar soo wada baxee kala duwan, keebaa imtixaan lagu qaadayaa? Waa buugtii syllabuska ahayd. Marka taasaan rabnaa inaanu sheegno oon yar jecel in idiin faahfaahiyo. Waxa weye inagu xafiiska imtixaanaadku wuxuu mar walba isticmaalaan, inagu isticmaalnaa waa versionka koowaad, waa kii hore. Kan imtixaanka laydinkaga qaadaya waxa weeye haddaad xataa labadii versionba haysataan, xafiiska imtixaanka wuxuu kasoo dejinaya kii idiin soo horeeyey. Waanaad garanaysaan iskuullada waa la wada gaarsiiyey. Marka kii iskuullada markii ugu koowaad la keenay unbaa imtixaanka lagu samaynaya. Kan dambe cusub ee wax laga bedelay wakti ha iskaga luminina. Sidaan ardaydaaba ugu sheegnay aanu soo marnay iyo gobolladii aan soo marnay, waxaan ardayda caasimadda iyo meelaha u dhow dhowba u sheegaynaa iyo goboladan kale inaanu tegin aanan nasiibka u helin inaan gaadhno. Imtixaanka waxa lagu qaadaya waxa weeyi waa kii hore, kaa hore yaad ku talagelaysaan. Waxaa kaloo iguna jiroon jecel in idinku gobaabiyo, ardaygu waxa weeye waxaa la ogaaday, cilmi baaris la sameeyey, in ardaygu inuu in badan wax ka shaqeeyo iyo inuu in badan wax akhriyo waxa faa'iido badan in badan inuu wax ka shaqeeyo. Ka shaqayntaa ardaygu wax ka shaqaynaya, masalan waxa weeye hadduu arko su-aalaba inuu ka jawaabo, uu ka shaqeeyo, naftiisa tijaabiyo, si uu dabadeeto ugu bislaato naftiisu wax ka shaqaynta iyo wax ka jawaabista. Waxaa jira markaa buug ilaa aanu bilowgii xafiiska imtixaanaadka ilaa maanta iyagana xafiiska imtixaanaadku diyaariyeen oo su-aalihiiyo jawaabihiiya iyagana lagu iibiyo de magaalada oo Heeme iyo qolo kale iyo meelo badan baa dee lagu iibiyaad ka helaysaan buugtaana. Waxay buugtaasi waxay u baahan yihiin waa su-aalihii iyo jawaabihii imtixaanaadkii hore ah, waydi anfacayaan. Ninkii awoodi karaa dee iyagana wuu qaadan karaa, wuu ka shaqaynayaa. Waayo waxa weeye waxay kuu fududaynaysaa, examplena way kuu tahay sida imtixaanku u dhegan yahay ee looga shaqaynayo ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Kuwaasina waa faa'iido. Kow, libraryada in la galo, buugta taala, dabadeeto wixii su-aale ku jira laga jawaabo, in la akhristo oo buugtaa laga faa'iidaysta. Maaha kan iskuulka oo keliya, wax fara badan baad waxa lagugu imtixaamaa waa syllabus. Inta badan ardaydu aada uma fahmaan marmarka qaarkood in syllabuska iyo textbookgu waa kala laba. Textbookgu waa wax syllabuskii runtii ka mid ah, laakiin syllabusku dee uu ka baaxad weeyahay, uu ka baaxad weeyahay. Meel kastaad ka geli kartaa syllabuska, waa syllabuska. Importancekuna waxa weeye, muhiimkuna waa syllabuska, inuu ardaygu syllabuska cover gareeyo. Syllabuskana inta badan iskuullada waa la geeyo, wuu yaalaa, laakiin sanadkan kolley siday balantu ahayd oo kale raba iyadana inaan adkeeyo oo qolada aan u tegin aan u sheego imtixaanka inuu sanadkan 80% inuu form four yahay. Taana waxaan rabaa inaanu idin adkeeyo. Form fourka iyo eightkaba labadaba waxa weye fasalka ugu dambeeya dugsiga dhexena waa eightka iyaynu culays saaraynaa oo 80%-na, form fourkana fasalka afraad. Arrintaa kulli qaar badan baa waxay hoosta ka odhanayaan kuwii sanadkii horeba sidaasaa la yidhiyo waxba kama hirgelin. Marka sanadkaada way ka hirgelayaan. Sanadka waxa weye niman badan oo khabiira ah ayaan arrintaa gaar ugu xil saarnay. Marka waxaynu ardayda ku adkeynanaa sanadkaa baynu arrintaa bal aynu annagana nagu eegay, idinkana waa idinku eegaynaa. Waxaa kaloo idinkala dardaarmaya, waxa waktiga idinka lumiya ama marks badan idinka gooya waa moobilada. Adeer, bahladaa moobiladaana inaga daaya. Intaa yarna waan ku darayaa oo bahalkaa kulli marna kama tago. Marka waxa weeye bahalkaasi waa la lugooyi una faa'iido male. Sanadkana guul baan idiin rajaynayaa. Howlihii imtixaanaadku sidaa aanu ballan qaadnay baan ku wadi doonaa Ilaahay idankii. Idinkuna dadaalka badiya oo waxaan idiin sheegayo buugtaa soo iibsada, waad ka helaysaan halkan Heemo waa laga helaa. Dabadeeto Gobollada waa laga helaa, meelo badan baa laga helaa. Micnaha waxa weeye syllabuskii iyo answer sheetska kiiga labadaba waad heleysaan. Markaa inaad dee idinkuna dalkiina ka dadaashaan baa loo baahayay. Maskaxdana ku hayo, waa versionka koowaad ka imtixaanka lagu qaadaya. Waa labadii buug eed haysatid, kii kuu soo horreeyey ee kuu hor yimid waad garanaysaa, kaasaa imtixaanka lagu qaadaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.